Waxay ahaayeen laba naadi oo Spain, balse dhulku waa bartamaha Carabta, hooyada Khaliijka, Boqortooyada Sacuudi Carabiya. Riyaadda caasimadda waxay martigelisay mid ka mid a kulamadii ugu xiisaha badnaa, faynalka Subarkoobaha Spain, Malaki Madrid iyo wiilasha gobolka Bask, Athletic Bilbao. Ma garanaynin koobka Subarka labadii jeer ee boqortooyada lagu ciyaaray Laamuluku Madrid. Markii 12aad ayay Madrid xalaytooda ku guulaysatay koobka Subarkoobaha Real Bilbao. Ciyaartaasi waxay ciwaan u ahayd cushaaqda Madridista ee dhafrisay farxadda. Kulan u furmay sidii dab holcayo oo kale, 38 daqiiqo way kaga filnayd Madrid in Modric tribuunka u gilgilo kadib markii uu dhaliyo goolku hadaaqistiisa carabka xitaa uu ka caajisayo. Benzema halka uu garoonku ka jecel yahay ayuu isku dayay asluubtiisii looga bartay, balse kubaddiisa wiilasha gobolka Baaska way ka nabadgaleen kadib markii birta hiilo ay la garab istaagtay. Ka hor inta uusan ku soo xirin goolkulaad jibiyey qulubta mucaashiqiinta mucaaradka Bilbao. Madrid iyo jeeshkeedu way garanayeen in kubaddu ay wax kastaa ka samayn karaan, laakiin joojintu ma ahayn mid u sahlanayd. Bilbao waxay isku dayday jawaab celin, laakiin hortoodu waxay ka heleen difaac adag iyo golhayo derbiya oo heegan u ah khatar kasta uu soo wajahda goolka Madrid. Jose Luis Martinez Almeida, maayarka Madrid, waxa uu rajaynayay faynalka inuu noqdo derbi Madrid, laakiin wuxuu ku nasiib badnaa bandhig kubadeed oo ay la yimaadeen Madrid. Laba Atletic iyo Barcelonadooduba waxay isku dayeen in Real tartanka bannaanka ay kaga saaraan, laakiin Madrid darbaaxadu way kaga hormartay. Markii ugu horraysay waxay soo dishay rajadii midda ugu madaxa fiiqan Catalonia, iyadoo raacisay wiilasha gooniyogoosadka ee Baaski bartamaha dhulweynaha Sacuudiga. Madrid oo sare u haysay Astana in la qaado koobka maaha keliya orodka, balse halganka iyo maqsuudinta cushaaqda inay tahay mid la qoray kuwa ka run sheegay cishqigooda. Faynalka koobka Subarka wuxuu ahaa dagaal boqor isku daya inuu difaacdo carshigiisa iyagoo niisutaag doonaya inuu afgembiyo nidaamkaasi. Bilbao way cadaadiyeen, laakiin iyagoon gaarin Courtois. Militao ayaa jeclaystay inuu qaato doorkii Ramos, casaan fareesha uu ku jartay tikidhka kuraasta tribuunka. Malaki waa la aflagaadeeyey oo waxbaa laga sheegay kadib bixitaankii Ronaldo, Zinedine Zidane, Ramos, Varane iyo xitaa xilciyaareedkii koob la'aanta ahaa. Laakiin waxay halmaameen Real inay ka weyn tahay magac kastaoo soo maraa, wax kastaoo soo maray oo haleeyaa. Real way sii waday ka hor iyo kadibba. Wakhti kasta dowlad iyo rag baa leh. Si kastoo magacyadu ay isu beddelaan, waxa keliya ee sugan waa sawirka Real Madrid oo saaran halka laysku caleema saaro. Carlo Ancelotti waxauu ku guulaystay koobkiisii shanaad ee Real Madrid, isagoo sidoo kale markii ugu horraysay sare u qaaday koobka Subarkoobaha Spain. Real markii ugu horraysay ayay faynal dhinaceeda dhulka ku dhigaysaa Athletic Bilbao, taasoo tiro dhowr jeer iyadu ku guulaysatay Madrid in meel ay saarto faynallo Copa del Rey isxigxigay iyagu ay ku kulmeen ka soo bilow 1916 ilaa iyo ku keen 1958-dii. Madrid waxa uu Karim Benzimaheedu noqday laacibkii labaad ee kulamo xidhiira faynalka Subarkooba gool kaga dhaliya, habeen uu Karim magaciisa ka run sheegay islamarkaana karaameeyey cushaaqda Madridista. Hambalyo Madrid. Magacaygu waa Cabduqaadir Kayska. Aad uad umahadsantihiin daawadayaal. Waxaan rajaynaya inaad ka hesheen xubintan holacay maantaan ugu talagalnay inaan kula dabaaldegno cushaaqda Malaki, kuwaasoo iyagu ku guulaystay in ay qaataan koobka caanka ee koobka Subarka bartamaha Sacuudiga koobkii lagu qabtay. Markana qaybta falanqaynta ayaan geli doonaa. Naadiga kubadda cagta ee Chelsea labadii cishe lasoo dhaafay si weyn waxaa lala xiriirinaya laacibka Frenkie de Jong. Laacibkan Frenkie de Jong wuxuu ka tirsan yahay kooxda kubadda cagta Blaugrana. Waqti aan wanaagsanin buu kooxdaasi ku qaadanayaa, waxaana uu wajahayaa cadaadis adag oo kaga imanaya iclaamka Catalonia. Cadiyan iclaamka Catalonia wuxuu cadaadis ka saaraa laacibiinta aan u dhalan Spain ama xitaa Catalonia aan ahayn. Hadafku yahay in cadaadiska laga yareeyo xidigaha kale u dhashay gobolkaas, Beddelkeeda in cadaadiska lagu kordhiyo xidigaha ajaanibta ah. Mana aha markii ugu horreysa oo in badan baanu aragnay, xitaa waqtigii Laporta ka horey 2003dii kor ayaan arki jirnay, waqtigii Van Gaal, waqtigii markaasi Caspar iyo weliba rag kaloo caana waqtigay maamulayaan ku arki jirnay. Sidaas daraaddeed naadiga markaasi Barcelona wiilkan dhibaato adag ayaa markaa marsiinaysa, iyadoo la ogyahay in wiilkan booskiisii ugu fiicnaa isagu Ajax wacdaro kaga muujiyey inuusan ciyaarin. Waxaan ognahay booska markaasi uu isagu ka ciyaaro Busquets wiilkan inuu mudaya, islamarkaana in ka badan hal jeer cushaaqda kubadda cagtu ay u sharaxayeen, islamarkaana ay rabeen in loo dhiibo. Hadda waxaa leeyahay Chelsea ayaa qorsheynaysa dalab wiilkan ay ka gudbiso 33 milyan ama xitaa ka badan marka la eego, laakiin Barcelona haddiiba wiilkan ay dirayso 80 milyan ilaa iyo 70 milyan ka yar kuma diri doonto, sida kelmaddu macna u leedahay. Wararkii ugu dambeeyay waxay tilmaamayaan midda koowaad in naadiga ay ka arrinsanayso, macnaha in naadigu ay ka fiirsanayso laacibkan inay iibiso, laakiin haddiiba la iibinayo waxaasoo dhanba waxaa ugu muhiimsan in naadiga kubadda cagta ee iyadu Chelsea la siinayo laacibkan, laakiin ay noqonayso 80 ilaa 90 milyan lacag u dhexaysa oo wiilkan lagu doonayo, maamulkuna ay ku doonayaan. Dabcan maamulku waxay doonayaan inay u adeegsadaan heshiiska Haaland ama xitaa weeryahan kale oo subera, xitaa Vlahovic baan maqlayay haddii ay kusoo fashilmaan marka la eego wiilkaasi. Su-aasha kale la isweydiinaya waxay tahay, Chelsea miyay u baahan tahay? Hubaal waxaa Chelsea inay u baahan tahay laacib burburyo kale, sababtoo ah Kante waxaad ogtihiin isagu in badan aad arkaysaan wiilka inuu dhaawacan yahay ama xilyareedka in badan dhaawac isagu inuu ku dhaafayo. Sidaas daraaddeed Kante wax badan buu ula soo qabtay, laakiin Frenkie de Jong, Thomas Tuchel haddii uu helo, waxaa la aaminsay inuu horumari karayo, in markaa Verratti cusub uu kasoo saari karayo, in laacib burburiyo xaqiiqiya isagu uu ka dhigi karayo, islamarkaana kooxda kubadda cagta Chelsea wax badan la sameyn karaya. Marka wiilkan imaanshihiisu garoonka kooxda Chelsea Stamford Bridge faa'iido weyn bay noqon doontaa, laakiin Barcelona miyay sii dayn doonto ayaa la isweydiinaya. Horena ninkii markaasi ahaa Pep Guardiola baan doonaya baan maqlayay. Xitaa marka la eego Nico Gonzalez baa xalaytoo la tilmaamayay, warbaahinta qaarna ay qoraysay inuu doonayo Pep Guardiola. Waan arki doonaa markaasi. Warka ugu weyn ee Catalonia saaka laga hadalhayo waa warka ku saabsan Cuthmaan Dembele. Ninka la yidhaahdo Ivan San Antonio, wariyaha la yidhaahdo ee shabakadda Sport ka howlgala, warbixin dheer buu ka diyaariyey, islamarkaana uu ka hadlay Cuthmaan Dembele. Cuthmaan waxaa la yidhi waxa uu khiyaanay ninkii Xavi Hernandez ahaa, ballan buu ka qaaday ninkan isagu inuu sii joogayo, laakiin haddana ninkan wuxuu kaga hormaray dharbaaxshada kooxda kubadda cagta Barcelona, sababtoo ah Barcelona iyadu waxay og tahay baa layidhi ninkan isagu inuusan siinin mustawo sugan. Midda kood waxay doonaysay heshiiska inay ugu darto, isla markaana jecleereedka markuu dhammaaday ay tidhaahdo waan ku iibinaynaa, xogaa lacaga baan markaasi ka raadsanaynaa, annagu maxaa xamili karayna, duruuf baan haysta, dhibkaas baan haysta. Laakiin ninkan waa ku fahmay baa layidhi qorshahaas, inkastoo isagu uu khiyaanay ninka markaasi Xavi, haddana maamulka Laporta wax walba waa laga sugi karaya. Maxaa yeelay hadday ku leeyihiin hadda waxaan iibinaynaa ninkii markaasi ahaa Dion, dabcan wax walba waa iska dhici karaya kooxdu, marka lama filaan ma noqonayso. Laakiin wakiilada Dembele aad bay ugu ad adeegeen in warqadii qalin ay isi saaraan baa layidhi, sababtoo ah ninkan 20 milyan oo mushaara baa loo soo bandhigay xilheereedka uu ku qaadanayo. 20 milyan lacag yar maaha, lagu daray abaalmarino iyo weliba xitaa commission la siinayo wakiiladiisa, gaar ahaan Musa Sissoko. Ninka Faransiiska si adag buu markaasi isagu de uga meel istaageen. Adigu waxay ku andacootay dhaqaale xumo inay haysto, dhibaatooyin kale ay haystaan, laakiin wiilkan wuxuu ku adkaysanayaa naadiga inay siiso lacag 30 milyan ilaa 40 milyana, isla markaana la abaalmariyo iyagoo wakiil ahaan la siiyo. Sababtoo wuxuu yidhi Ferran Torres baa 55 milyan kusoo qaadanaysaan, maxay tahay dhaqaale xumadaad ka sheegaysanaysaan? Maxay tahay dhaqaale xumada idinka aad ka cabanaysaan? Annagana si waxaan idinka doonayno, kadib waan idin ciyaaraynaa. Dabcan Barcelona maxay doonaysaa marka? Ma doonayo isagu lacaga commission uu heli lahaa inuu heli waayo oo abaalmarina baa la siinaya xilaareedka naadiga. Sidoo kale haddii xitaa ay markaasi iibin lahayd way u fiicnaan lahayd oo 10 milyan lacaga la mid a muraatabay amaha kusoo qaadan lahaayeen, faa'iidaba kale bay ka sameyn lahayen. Marka dhibaato adag baa haysta kooxda kubadda cagta Blaugrana, mashaakil biljumla ayaa lagu tilmaamayaa, xaalkooduna ma qorox badna sida wararkii ugu dambeeyey ay tilmaamayaan. Geesta kale waxaa jira warar kale oo ku saabsan Bruno Fernandes inay doonanayaan haddii markaasi Cuthmaan uu baxo, isla markaana ay kusoo fashilmaan ninkii Haaland ah. Haaland uma fududa, sababtoo ah lacaga markaasi aada u qiimo badan ayaa markaa laga doonayaa. Weliba aad ogtihi ninkan de Haaland shalay tole in la shaaciyay 80 milyan in naadi kasta ay ku qaadan karayso, laakiin waxaa jirta 20 milyan lacaga ama 30 milyan oo kalea in Haaland wakiilkiisa Mino Raiola uu doonayo. Lacaga kale baa jirta aabihii xitaa uu doonayo, ama 25 milyan oo kale ama 10 milyan haddii la siiyo aabihii Ninkan waa 15 milyan ama 20 milyan oo kale waa in la siiyaa lacaga. Sidaas buu doonaya. Waqti FIFA ay doonaysa inay ku xadido 6 milyan keliya wakiilka lacagaha uu qaadan karayo. Barcelona Bruno Fernandes ayay isku dayi doontaa baa leeyahay haddii ninka ay kusoo fashilmaan, weliba xitaa Cuthmaan isagu baxo. Ma is leedahay marka maadaama xidig super oo kooxda hogaamiye in la doonayo, Bruno Fernandes wuxuu noqon doonaa superkii la raadinayay?